Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada tabinteenna maanta.
Magaaladan hudheeladeeda lagu shirayaa, guryaha lagu shiraa, guddoonaana la doorana.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay kala fadhi ku yeelan doonaan hoteelada magaalada, guddoon cusub oo meesha ka saara Aadan Madoobana ay dooran doonaan.
Cabdi Barre waxaa galabta uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku beddelay xubno ka mida golihiisa wasiirada. Maleeshiyaadka kooxda argagixisada Daacish oo dilay xubno Soomaali ah oo isku dayayey in ay ka baxsadaan ururkooda.
Liverpool are the champions of the Premier League.
Sidoo kalena kooxda Liverpool oo markii 20aad ku guulaysatay koobka Premier League Ingiriiska, xilli ay taageerayaasha reer Liverpool dunida shiteen. Haddaba aynu ku bilowno. Xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo aad u dhaliilsan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid maalmaha dambe abaabulkiisa laga dareemayey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa gabagabadiisa lagu soo bandhigay war-saxaafadeed nuqullo badan taabanaya. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu caddeeyey in guddoomiyaha baarlamaanka uu ka yaalla mooshin xilka looga qaadayo, taa beddelkeedana Aadan Madoobe uu diidan yahay in uu dhacaba wax kala fadhi ah oo baarlamaanku ay isugu yimaadaan. Sida ay sheegeen xubnahan baarlamaan, waxay caddeeyeen in Aadan Madoobe uu ku xadgudbay dastuurka dalka, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka. Waxayna daaha ka qaadeen in guddoomiyuhu uu si aan sharciga waafaqsanayn u hortaagan yahay kala fadhiga lixaad ee golaha, sababtuna ay tahay in uu xilkiisa ku waayi doono maadaama uu galay xadgudubyo ka dhan ah qaanuunka dalka u deggan. Waxay intaa ku dareen xildhibaanadu in ay hoteelada magaalada ku qaban doonaan shirka kala fadhiga baarlamaanka, laguna dooran doono guddoomiye baarlamaan oo sharciga wax ku dhaqi doona. Sidoo kalena waxay sheegeen in Aadan Madoobe 3dii sano ee lasoo dhaafay uu golaha ku maamulayey wax aan waafaqsanayn dastuurka dalka, iminkana ay diyaar u yihiin in ay gacan ka geystaan sharci ku soo celinta baarlamaanka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa caddeeyey in xildhibaan Abiib lagu xadgudbay, taasina ay la micno tahay in lagu xadgudbay dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka.
Haddii uu diido guddoomiye Sheekh Aadan iyo labadiisa ku-xigeen inay baarlamaanka furaan, guddoonaa la dooranayaa. Magaaladan hudheeladeeda lagu shirayaa, guryaha lagu shiraa, guddoonaana la doorana. Taasaynu ku bishaaraysanayaan. Baarlamaankaana uma sii xirnaan doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Abiib oo saaxiibkeennana waa difaacaynaa. Arrinkan Abiib keligiis ma taagne, xildhibaanada 275-ta sharafkooda ayaa lagu soo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wareegta isku shaandhayn kooban ah soo saaray, taas oo uu xilka u kala beddelay wasiirro ka mid ah golihiisa wasiirada. Wareegtada ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Xamse oo uu warbaahinta u akhriyey afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa waxaa ka soo muuqday saddex xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada, kuwaas oo xilkooda laysku beddelay. Haddaba wasiirkii gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo muddo kooban xilkaas hayay ayaa iminka loo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa isna loo beddelay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, halka Axmed Macalin Fiqi oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda loo beddelay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, kaas oo ay howl adag u taalla iminka.
Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Dhanka kalena maleeshiyaadka Daacish ayaa dilay xubno Soomaali ah oo ka tirsanaa ururkooda, kuwaas oo isku dayayay inay ka baxsadaan. Wararka ka imaanaya buuraha Calmiskaad, gaar ahaanna waaxiga Miiraale, ayaa sheegaya in ay dhexdooda islaayeen firxadkii argagixisada Daacish Ee halkaas ku go'doonsanaa. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Daacish oo Soomaali ah ayaa Sabtidii isku dayey in ay ka baxsadaan halkaas kadib markii ay u adkaysan waayeen silaca iyo dhibaatada haysata, balse waxaa meel fog ka toogtay xubno ajaaniib ah oo dusha ka ilaalinayay godadka ay ku dhuumanayeen kooxdan Soomaalida ah, kuwaas oo loogu talagalay in ay halkaas dhufayska kaga jiraan. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in kooxdu ay dishay dhammaan xubnihii isku dayayey inay baxsadaan, waana markii saddexaad oo ajaaniibta Daacish ay dilaan xubno Soomaali ah tan iyo intii uu bilowday howlgalkii Hillaac ee Daacish looga sifaynayey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhinaca kalena, dowladda Puntland ayaa sheegtay in uu dhammaaday howlgalkii sifaynta firxadka Daacish ee ku caanbaxay howlgalka Hillaac, kaas oo soo maray saddex weji oo kala duwan. Sidoo kalena Puntland ayaa sheegtay in uu asna dhowaan bilaaban doono howlgalka xiga ee sifaynta buuraha Calmadow, waana sida uu Sabtidii shaaciyey Madaxweyne Deni xilli uu howlgalkaas ugu wanqalay howlgalka Onkod. Iminkana waa Liverpool oo markii 20aad ku guulaysatay koobka Premier League Ingiriiska. Kooxda Liverpool ayaa gaartay guul aad u weyn kadib markii ay 5-1 ku xasuuqeen Tottenham Hotspur kulankoodii 34aad ee horyaalka Premier League Ingiriiska, kulankan oo ka dhacay garoonka Anfield ee kooxda Liverpool. Ciyaartan ayaa ahayd mid la filayay in Liverpool ay kabaha la dulmarto dhigeeda Tottenham, balse waxaa jawigu hal mar isbedelay markii ay Tottenham hoggaanka qabatay daqiiqadii 12aad kadib markii uu weeraryahan Solanke dhaliyey goolka koowaad ee ciyaarta. Liverpool oo ahaa kuwo ay u caddahay in ay dhagaha qabsan doonaan koobka Premier League ayaa si degdega uga jawaab celiyey, iyadoo Luis Diaz uu goolka barbaraha keenay daqiiqadii 16aad ee ciyaarta.
Liverpool are the champions of the Premier League.
Liverpool oo qaab ciyaareed ciqaab ku ah Tottenham soo bandhigtay ayaa dhalisay goolkii labaad daqiiqadii 24aad, waxaana ku farayaraystay mucjisada dhabarka ku wadata nambarka 10aad ee Mac Allister. Ciyaarta ayaa ahayd inteeda badan mid culayskeedu saaran yahay kooxda difaaceedu aadka u liito ee Tottenham. Iminkana waa daqiiqadii 34aad, waxaana goolka saddexaad kooxda Liverpool u saxiixay weeraryahanka Cody Gakpo, waana qaybtii hore ee ciyaarta. Farxad iyo damaashaad aawadeedna wuxuu korkiisa ka fayday funaanadii casayd, asagoo ugu talagalay in uu kaarka jaallaha ah ku qaato si farxad ku dheehan tahay. Waxaana ciyaarta qaybteedii hore lagu kala nastay 3-1 ay hoggaanka ku haysa kooxda Liverpool. Isu soo noqod kadib, Tottenham waxay ahaayeen kuwa noloshu silic ku tahay, waxayna aad u jeclaayeen in ciyaartu ay intaas ku idlaato, balse daqiiqadii 63aad ee ciyaarta Moxamed Saalax ayaa dhaliyey goolka afraad ee Liverpool, waana markaa marka ay cir iyo dhul isqabsadeen dabaaldegyada taageerayaasha Liverpool, kuwaas oo garoonka ku camiray qiica guduudan. Dhanka kalena, taageerayaasha reer Tottenham waxaa laga dareemayey in ay Moxamed Saalax ku xamanayeen waa firkii Fircoon oo aan biyo ismarin, waana tilmaam dhanka xaasidnimada ah. Daqiiqadii 69aad ee ciyaartana waxaa yimid goolkii shanaad ee uu si kamaa isaga dhaliyey ciyaaryahan Udogie, asaga oo ciyaarta ka dhigay 5-1. Guushan ayaa ka liftay in Liverpool ay si rasmi ah ugu guulaysato horyaalka Premier League Ingiriiska, iyadoo hanatay koobkii 20aad tan iyo intii la aasaasay koobka. Liverpool ayaana koobkan ku guulaysatay xilli ay Tottenham ku jirto kaalinta 16aad. Hana ilaawin kooxdii shayaadiinta cascas ee Manchester United oo xifaaltan muddo dheer ah Liverpool uu kala dhexeeyey waxay soo gurguuranaysaa kaalinta 14aad ee kala sarraynta kooxaha, marka Liverpool ay 5-1 ku garaacayso kooxda Tottenham. Man Unitedna waxaa nolosha ku qabtay oo barbare ku ciriiriyey kooxda Bournemouth, iyagoo baday in Man United ay iminka la soo shirtagtay 39 dhibcood oo qur ah.